Isimada gobolka Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Buuhoodle kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo shaqo ay maalmihii laga soo gudbay ku joogeen deegaanka Dhumay. Wariyaheena Sadaam Cabdilaahi ayaa warbixinta warka inooga soo diray Buuhoodle.
Ismada gobolka Cayn ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxaayna ismadani kasoo kicitimeen deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, halkaas oo ay u joogeen howlo nabadeyn ah oo ay ka dhex wadeen beelo wadadega deegaankaasi. Waxaana soo dhoweynta ismadani ka qayb qaatay guud ahaanba cuqaasha gobolkani Cayn iyo shacabweynaha deegaankani Buuhoodle ku nool, iyagoona kula hadlay fagaaraha kubadda cagta ee Buuhoodle. Sidoo kalena ismadani ayaa waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadeen shacabweynaha ku nool deegaankani Buuhoodle, kaas oo ay kaga tashanayeen aayaha deegaankani. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida:
Waxaynoo yaal waraysi. Idinku haddii aa maqnaydeen, ninkuu reerka uu ka maqan yahay markuu yimaado buu tirsadaa wixii dayacmayna markaasuu ogaadaa, wixii halkoodii ku ega xafidayna markaasuu ogaadaa. Idinku taasaa laga rabtaan, annana waxaan idinka rabnaa wixii aad ku maqnaydeen, wixii idinka qaryoobay iyo wixii idinka hirgalay. Waana idiin ducaynaynaa.
Annaguna aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Hadal badan meesha maya, si sharaf leh oo gobonnimo leh oo isimadayadii aad tihiin baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaada. Maanta waxaanu idinka sugaynaa tala iyo warba labadaba, waxna qarxiya oo aanu ku qanacno, oo haddaanu gobolka Caynnahay aanu ku qanacnaanu idinka sugaynaa.
Halka waxa yaallana waa ka wada tashanaynaa. Waxba ma qarsoona, waxba ma qarsoona. Wixii halkan yaalla waa ka wada tashanaynaa. Mooyana meel waa loo joogaa buuri. Mar haddaynu maanta isugu nimid oo simadiina goobjoog yihiin, ogaashii goobjoog tahay, waxgaradkii goobjoog yahay, insha Allah tala buuxdaynu kaga tashan doonaa.
Magaaladiinni baad timaadeen, howlo badan baad soo qabateen. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer Buuhoodle, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiinni baad timaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin howlahaad soo qabateen, imaantikaad noo timaadeen. Waxaanu idinka sugnaana waxa weeye war iyo talaba waxaad noo sidaan, war iyo talaba wixii aad noo sidaan. Annuna waxaanu diyaar u nahay tala iyo warba waxaad noo sidaan inaan idinka qaadano.
Haddaynaan taladeenna midayn, sharafteenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna iyo siyaasaddeenna meel ka muuqan mayso. Waxaan la soconnaa inaad tashataan. Annagu tala ma wadno, siyaasadna ma xambaarsanin, meelaan fartaydu ku fiiqaynaana ma jirto. Waxaanu se aaminsanahay haddaad tashataan inaanu guddoon wanaagsan iyo waxaad ku tashataan aanu guddoon idinku nahay.
Waxaa la yidhi, war maxaa inoo talaa? Waxaa la yidhi, dadkeenna aan isugu yeedhno, dadkeenna aynu isugu yeedhno, ka dheeraynaya iyo ka gaabinaya iyo ka wax wanaajinaya iyo ka wax xumaynaya aynu isugu yeedhno, geedaynu isugu keenno, aynu idhaahno war tashada oo waxaad ku tashataan wax dantooda ku jirto. Ismada sidaasay hoosta ka xariiqeen oo go'aansadeen. Ma nagu raacsan tihiin inaynu tashanno oo u tashanno talo daacadnimo ku jirto oo sharafkeenna iyo wanaaggeenna ay ku jiraan, inaynu ku tashanno oo geed aanu idiin fadhiisanno oo weliba idinku aad talisaan, annana geed aanu idiin fadhiisanno, waxaad ku soo talisaan insha Allahu tacaala ee wanaagsan aan idinla qaadanno? Arrintaa ma nagu raacsan tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkaa madashiisa waanu magacaabaynaa, meesha lagu qabanayo muddadiisana waa magacaabaynaa insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada inoo daadihinaysana waa magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Meesha lagu qabanayaana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala deegaamadeennay noqon doontaa. Ciddii shirkaa martigelisana sharaf goonniyay qaadanaysaaye, ma martigelinaysaan reer Buuhoodlow? Shirkaa ma martigelinaysaan? Ma isku raacsantii inaad martigelisaan? Haddii laynoo ogolaado wey, haddii laynoo ogolaado, haddii laynoo ogolaado, taasina sidaasay noo tahay. Waxaan leenahay talada waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxa la kala leeyahay waxa weeye Buuhoodle maslaxadiisa, dantiisa gaar ahaaneed, siduu u noolaanayo, siduu wax u hagaajisanayo, siduu magaaladiisa u horumarsanayo, siduu golihiisa deegaanka uu u saacidayo ee ula shaqaynayo. Runtii wax badan bay qabteen oo lama dafiri karo. Golaha deegaanku waxay qabteen lama dafiri karo. Siday u garabgelayaan waxa gaarka ah waxay gaar u yihiin Buuhoodlay gaar u yihiin. Laascaanood waxayda gaarka iyo magaaladeeda iyo laamiyadeeda ay dhisanayso gaar bay u tahay. Magaalooyinka ka yaryar danahooda gaarkaa gaar bay u leeyihiin. Waxaan leenahay maslaxadiinna gaarka ah.
Siyaasaddaa doonta aaminsanow.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.